Abukar, ina lillahi wa ina ilayhi
Annaga hoos baan u wada hadlay. Marka taasaan ku taagay haddaan halkaa idiin fadhiisto, idinkuna madaxweynaha noqotaan, dowladdiina ragga anigu aan rabo wasiiro iiga dhigtaan. Hadda eeg cololutionka haada buraanig ceegkaasaan u wada dhaqmaynaa. Marka cod iyo dadkiina majoritygii waynu haynaa. Marka micnaha oo dhan micnaheedu waxa weeyaan kolba cid baa la iskugu tegaya. Adigu mataag baad u haysaa in kolba miskiin yar iyo reer yar iyo qabiil yar iyo dal yar kolba cunaha lagu dhigo oo lagu yar. Waayo eeg, shalay waxaanu nahay Soomaali baa nagu baaba'day oo wayna xumaysay. Maanta haddana inagii baa isku dowladeynay. 33-ka sannadood ba reer baa wax tabanayay oo Garxajis bay tabanayeen. Garxajis maanta markuu soo fuulo hadduu yidhahda alliance baan Habar Jecla la rabaa oo dad kale ayaan ku cagajuglaynaya, war maxaad soo korsatay marka? Maxaad Garxajisow adiguna aad soo kordhisay? Ila shalayna waad cabanaysa, alliance baad samaynaysaa. Yacni ma waxaad garan weyday cod baad qaadatay, dadku aday ku dooranayaan, nidaamkaasi daacad dalkan iyo ummaddan ilaa af 8 nin oo saaqaatiine iyo shoodhahooda oo ah ninka la yidhaahdo Samaroon adeeg oo niyadda kaa diidan. Marka Samaroonna maanta de caruur maaha oo sidii dastuurkan kuu furaya. Waxa weeye waa hadallada ugu hooseeya ee bini'aadan lagu bahdilo. Hashaan kuu qali Hala tego, reerku ha tego, hooya reerku ha tego.
Cabdiraxmaan Muuse.
Waxaan dastuurka waxaan u furaynaa qodobada masiirkooda waxaan hoos u eegaynaa. Waxa weeyaan beritoolana doodaa ka imanaysa. Eeg, nidaam bay samaysteen. Waxaa la yidhi dastuur, waxaa la yidhi waxaa ka horeeya in plan B-gan laga wada hadlo. Somaliland sidan ay u nooshahay ma 33-kii sannadood halkaynu ku socnaa? Horta guud ahaan waxa fiican in si degan loo istaago oo leedo saaca bisaaca 33 years maxaynu qabsanay, maxay noo qabsoomin, xaggee baynu soconnaa, maxaa plan B-ya, maxaa plan A-ga, ma nolosheena ma sidii ay adna sheegaysay ayaynu ku soconnaa oo ahayd aakhiraan idinka keenaya ictiraafkee 30 sannadood dambena halkaas sii jooga. Marka ninka 30 jirka ah annaga sidii adnaba 30 years liiska loo saaray oo uu la oran doonaa inaa lillahi wa inaa raajicuun. Halka maanta waxaa ku geeriyooday madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Xiltihi oo saaka kaga baxdayna gurigiisii, isaga oo muddo dheer qarankan iyo dadkan usoo shaqeeyey. Marxuumku Allah ha u naxariista Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiciro oo ku geeriyooday, Salebaan oo ku geeriyooday, oo ahaa guurtigii 33-kaa sannadood. Waxay sugayaan 30-kaa sannadood dhalinyaradan dhimashadooda. Markaa adnaa ku geeriyootay. Marka raggani waxay ku fekereen in dhimashadoodii xataa la ilaaliyo oo loo duceeyo oo la ag fadhiyo oo yacni nin dhintay inuu haddana ku xukumo. Adeeg waa sida iminka Cigaal uu marka lasoo hadal qadayo guushan iyo waxaa noo horseeday Cigaal baa inoo sameeyey.
Bal ka waran.
Hadda ninkii dagaalamay ee soo baaba'ay, raggii ku soo go'ay, raggii soo meeshan hilfaha ku qaaday, Cigaal wuxuu ahaa nin Soomaali aska Soomaaliya Siyaad Barrena jooga, nin iska degano caadiyo ah. Bahasha bisin baa afka loo soo geliyay. Muxuu bedelay? Muxuu keenay markaa? Bal muxuu keenay marka? Isagoo iminka dhintay ayuu welina xukumaya. Waxay raggan maanta joogaa, ama Saleebaan ha ama Saleebaan Gaal ha noqdeen, ama Muuse ha noqdeen, ama Inakaahin ha noqdo, ama Xiro ha noqdeen, whatever wuxuu doonaba, waxa halkaa joogo oo dhami waxay usii diyaargaroobayaan, uma diyaargaroobayaan inay kuu xukumaan, waxay u diyaargaroobayaan wadkooda. Ilay lama odhan karo maadaa nafta ka og adba waad ka oran kara. I know inaan anigu dhimanayo, ma kama baqayo dhimashada, waaban u dhashayba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa uun nimankani dhimashadoodiibay shalatlo waxay u dagaalamayeen inay 30 sannadood dhiiggiina iyo dheecaankiina ay gurtaan, ay ku raaxaystaan, ay lacag ka samaystaan, ay ubadkooda iyo dadkoodana ay meel ka dhigtaan. Haddana waxay u dagaalamayaan, ay u joogaan.
Inay aakhiro iyagoo gud ku jira inaad xasuusatid oo kadib barortid oo halka waxna kuu cadaynaysa, annaaba kuu cadaynaysa. Waxay ku tiri waanu tegaynaa, laakiin idinku ma tegaysaan another 30 years. Meelahaad u socotaan ma jirto, halkaasaad joogaysaan, because waayo dad ma tihidin, ma fikiraysaan, caqli ma tihidin. Dee waa runteeda islaanta intaa leeg markay kelmadaha odhanayso ay sidaa isticmaalayso, waa wax guriga dhexdooda ay dhammaantoodba ay ka wada siman yihiin, ay ka wada hadlayaan. Marka micnaha inaynu fahno weeyaan ragga maanta jooga bilxaqiiqa. Anigu marka sidaa aanu eego, aniga oo dalka iyo dadkaba u naxaya, anigu waxaan u eegaa dadkaygaan eegaa iyo dalkaygaan eegaa, uma eego qabiil, uma eego gobol. Waxaan anigu arkaa dhammaantoodba inaanan wax aragti oo dalkan lagu badbaadinayo ama dadkan dhalinyarada ah wiilal iyo gabdhaba loo hayaa inaanay jirin, laakiin ayagu ay kala boobayaan, kala badsanayaan oo kolba gaashaanbuureysi samaynayaan, qolana la cadaadinayo, qolana dhaqaalo loo samaynayo, qolana dhaqaalaha laga qaadayo.
Ma jirteen.
Intaasuunbaa anigu arkaa. Waxaa ummaddani yaa ugu wacan, yaa ummadda waxa ugu wacan ummaddan Isaaqa? Maxaa sidan u galay? Waxaa u galay ila waa inaan reason u keena, waa inaan ayaga laftigooda coddaarka dhibaatada haysata dadkeena waa inaan yaro eegnaa.
Ha. Sax.
Suldaan Dube oo haysta 8 carruura, shaqadiisu waa shaqo yar, $200 buu qaataa, 8 buu leeyahay, 3 gabdhood buu leeyahay, 5 wiil buu leeyahay. Jaamacaday rabaan, iskuulkii hoose lacag buu rabaa, malcaamad buu horta kaga bilaabay, lacag buu rabaa. Lacagta intaa yare waxaa laga yaabaa inuu guri yar aanu ku jirin oo mid kira ah, kiradana uu haddana jaga yar hadduu xariif noqdo uu guri 3 qol 4 qol isdul saaran uu wada keeno 8diisa carruura. Waaya wuxuu xayraamuhu suuqa oo cararaba kolba yar soo qaadaba, moor carruurta soo kordhada waa moor ay kharashkooda soo kordhayo. 15 malcaamad bay ku jireen, waa la wada dareerinayey, quraaca iyo burkaa la wada siinayey. Markay soo wada noqdaana cagameedhow seexdaa la odhanayay. Iskuul baa lagu diray, barcad bay rabaan, iskuul buug bay rabaan, qalin bay rabaan, way dugsi hoose way ka soconayaan. Dugsi waxaa laga yaabaa dugsigii dhexe in qaarkood kaba hadhaan oo yidhaahdo ka shaqaysta.
Sax.
Qaar dadkii 8dii carruura, afar baa kaba tuurba, afar baaba suuqa iska galay, afar baa kuu soo hadhay. Afartii iyo xisaabtaadii ma iskeenaysaa? Maya.
May.
Waa taxaakiyadii saambuuse iibiya, quraac iibiya, halkan ee dhar yaro hudheer ka iibiya, suuqa wareeg. Waa taa madoobaatay, gararaf gararaf, inankaygii jaamacaddan ka soo saaraya, jaamacaddan ka soo saaraya, dhakhtar bay baranaysaa inantii, waa toolkayo hebelow, reer hebelow, orwalaalow wax noo soo yaro dir, in adeerow, bal inan Jaamac sanadkan tarmiidka iga bixi. Waxay la rafaadaanba, waxay la socdaanba carruurtii waad jaamacadii baad ka soo saartay. Dabdeygii aad istiri way waxbay noqonayaan. Halkan lagaga akhriyay dalkayga, dadkayga, himilada, hiigsiga dhulkeena, dhulkeena ilgeena roobku helay, barwaaqada, hiigsiga, himilada dhulkeena. Aad leedahay Allah, carruurtaadu goorma himiladaa geli doontaa? Waad ooyeysaa, waad qiiroonaysaa, dhib badan baa kusoo martay. De waxaa imanaysaa inuu inanka jaamacaddii ka soo baxo, guriga ku fadhiisto. Waxaa imanaysaa inuu marka dambe tahriib uu keeno. Waxaa imanaysaa inuu inankaagii uu magafa qabsado. Waxaa imanaysaa inaad gurigaagii iibisid. Waxaa imanaysaa inaad baaba'did. Waxaa imanaysaa waayo waxaas oo dhan dhibta iyo dhibaatadaas oo dhan kugu dhacday. Miyaana markaa aaday kuu habboonayn intaad xabadda soo qaadatid oo ay fagaaro weyn ayagoo oo la jooga oo salaanta qaadanaya intaad u soo socotid socotid foorka inaad ka toogatid? Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay. Waayo intaa dhibaato dadkayga soo martay aanu ka hadlayo markaa waa markan qofkaasaan anigu qiyaama, markan qofkaa eegayo waa kumanaan kun oo dadkeenu sidaasay u nool yihiin. Haddaa dadkeena sidaa marka dalka degtid, haddaad sidaa u fadhiisatid maqaaxid oo aad eegtid, dad jaad bay ku jireen oo qaylaad bay ku jireen oo jan jeer Ayaa waxaa la yidhi si aanu u fekerin 5ta subaxnimo xagga bini'aadanku ay maxaa la yidhahdaa masaaqada ka raadinayeen, ayaa waxaad arkaysaa Hargeysa jaamaca gaarigii oo soo socda. Waa maxay? Waa gaarigii jaadka. Waxaa socdaa, wuxuu socdaa dhanka iyo bariga. Kuwa 5ta aroornimo la soo jeedaya waa kuwa Burco la rabayna 9ka ay cunaan, ilaa Ceerigaabo cunaan baa 5ta 4ta la soo deynaya. Markaasa wax yar loo sii tuurtuuraya Hargeysa. Hadda eeg, waxaa soo baxaya 9ka, waxaa soo baxaya kii 11-ada, adigu 8da habeenimo bidka waa five times baan ka eegay. Taa maxaa loogu tagay? Dadkan society-gan in la laayo ummadii iyo dalina wuxuu ku koraa dad buu ku koraa, dhalinyaru ku koraa caafimaad qabta. Kuwa wax soo saaraya mu'alafiinta waa kuwa inankii markaa jaamacaddaad ka bixisay iyo inantii jaamacadda ka bixisay miyaanay xaq u lahayn iska qayilaan oo balwad cunaan oo dabadeedna ay iska fooraraan oo dunida nacaan oo wixii adduun wixii la dumanayaaba ha la dunto. Adeeg wixii maalinba ciddii ay rabaana ay ku shaqaystaan, lana yidhaahdo war waxaasaa suuqa eh ama isnaca idinku. Miyaanay xaq u lahayn inamadii dhalinyarada ahaa iskuulka ku wada jiray inay qabyaalad isku nacaan oo laga kaasaa reer hebel weeyaan oo wuu qadeeyey oo inankaasi wuxuu shaqada u helay because kaama raganimo fiicna, kaama aqoon badna ee wuu kaa qabiil fiican yahay. Marka qabyaaladii miyaan qabiilka halkan iyo xumo kaaga soo baxay oo waxa waddankeena haya laba inanoo waxba aan inankii inankaagii oo cilmigiisu 100% yahay ayaa waxaa reebaysa yuu yahay qoloba weeyaan.
Sax.
Adeeg, shalayna aabihii wuxuu kusoo dagala galay Isaaq baynu nahay. Shalay wuxuu kusoo galay reer ahaan baa naloo xumeeyey. Maanta inankaagiibaa wuxuu ku shaqa la'aan ku nool yahay reer hebel baa. Waa lifeka aynu ku noolnahay. Wayna markaa qiimeyna horta nolosheena. Yaa wax bedelayaan nimankan mucaaridka? No. Nimanka dowladda imanaya ma bedelayaan? No. Aniga taas lagama dhaadhicin karo, waayo ninka qiri kari waayey, ogaaw sheegi kari waayey waxa uu dalkan u baahan yahay, waxa uu rabo inuu bedelo, waxa aanu bedeli karin, waxa u baahan waktiga. Hadduu runta ii sheego uu odhanayo war karkariyow, waxaasaan bedeli karnaa xataa waxaasina waxa weeyaan waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo adkaysi ee dulqaadkeedii ma yeelanaysaa. Aniga markay iga go-an tahay haa iyo maya, waxaasina ma bedeli karno oo waktigeedaynu sugayna. Laakiin nimanka mucaaradka totally totally waxbaba kama hayno. Waxaynu ka haynaa Muusow doorashaan kaa rabnaa, Muusow kursiga ka kac, waa markaygii. What about me? Anigana meede noloshaydi mayn. Anigu markaan ka hadlaya de milyanka Somaliland ee dadkaasaan ka hadlaya dareenkoodii. Dadkayga marka waxay noqdeen dad cuntadii lagu dhibay, dhaqaalihii lagu dhibay, kaarkii lagu haysto. Waxaa imanaysa aniga oo necab ayaa waxaa lagu yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi maalin dhexaasaa wada hadlayno, wuxuu yidhi war hebel baa caankaa sameeyey. Markaasuu yidhi anigoo bilaa damiir caankaasuu yidhi haye in adeer lacag fiican baa loo dhiibaado. Markaasaan qolo maxaa loo dhiibay? Yidhi 1500. 1500 ah haye, 1500 buu dadnimadiisi iyo dareenkiis ku siiyey. Dee haye, 1500 de markii hore miyuu hayey? Yani ninka Waxaan ku iri marka oo adigu kaale hadda ninka 1000 ku siiyo oo aan 2000 siiyo, waa dharka dhig miyaad dhigaysaa?
Balade balade. Hay.
War dhar baad sheegaysaa, wax walba waan isfulfuulaynaa. Ya yani dadka marka aad rabtid inaad xukuntid waa inaad baahi ku dishaa wixii aanan dhaqaale ahaan, maskax ahaan, intaba aad kale si aad u kaantarooshid. Waa wixii gumaysigu nagu hayay ayuunbaa idin, waa wixii ay odhan jireen baa nala ku hayaa, nala kuma hayne, wiminka ayaa iyagu inagu hayaa. Hadda ma fahansin, waa nala ka kacsanayay.
Waa gartay.
Inaadanow Soomaaliya isku waxay ahayd isku taal bay ahayd. Anigu waxa aan qabaa, aan arkayo, aan ogahay marka reality-ga laga hadlayo, koonfur inta iyo waqooyiga, inta badan waqooyigaaba loo tagdudsadaa xagga markaa shaqada noqoto, xagga shaqaalaha markay noqoto, xagga horumarka marka ay noqoto. Marka aad eegtid koonfurta iminka gobolkii uu ka dhashay Siyaad Barre, wallaahi bilaahi tullaahi waxa soomaalisa kan Soomaaliya kuma yaalo. Waa gobolka Gedo, Soomaaliya kuma yaalo.
Adeeg, waana iminka ma dhici kartaa inaguna inagoo Isaaqa ayaynu Gabiilay aynu waa gobolka green, waa cagaaran, oo xataa gabdhihii aynu geysanay Gabiilay aynu ku xidhnay gabdhaheenoo teen ager, because waa qabiil kale. Hadaba u fiirso, markaasaan wax kastaba dhaamkii Gabiilay, iskuulaadkii Tigtiga yar, isaguna xilliga ninka aynu haysanay gobolkiisa macid baa ka hor joogtay?
May.
Solaamiye muu samayn lahayn sidii Khadaafi iyo Sadaam iyo macid baa odhanaysay laami ma samayn kartid?
Ay, nacam. Nacam.
Laamiyo, tareemo, wadooyin, seedooyin, wax kasta u samey. Ilaa hadda Garbahaari, believe me, goboladeena iyo tuulooyinkeena ayaa ka qurux badan, ka dhismo badan, ka facility badan. Ragga ka soo baxayay mar walba waxay ku mashquulsanayeen dadkaas Soomaali un iyo xukun iyo adduun iyo caynka. Adeeg, Xamar baa kuwaa dhisayey iyo goboladan kale. Innaga oo Isaaq ahayn oo wada iska daa Boorame iyo iska daa Laascaanood, iska daa lixna dhexdeenna miyaanaynu iskugu faanin oo aananu aqbalin inaynu ina la gumeeyey oo aynu gumaysanay? Waxaanan aqbalay waxaan gobolka cagaaran oo ma waa degmo, waa degmo, gobol uma qalanto, oo haddana inta laguu soo socday lagu yidhi gobol baa laga dhigay, gobol baa wareere, gobol de waa xagee gobol ka noqonaysa? Hargeysa 40 kilomitr bay u jirtaa, waa hal qabiilla waa degan yahay. May, waa cagaaranahay, waanu caynkan 30kii sanadood baan anagu shaqaysanay, waxbaanu samaysay oo soonigii shaaqa iyo dowladda iyo qaranka iyo wixii soo wararooda nacsimaa naga afka leedha kasi. Anagu waxaan nahay ee baanu imka nahay, qaran baanu nahay, waxaan nahay gobol baanu nahay. Halka isla marayna inagu waxaan ku tusayaa dadkii dadkeenu halka ay taagan yihiin. Waxaas oo dhanina waxay ku dhacaysaa dhaqaalihii. Ninkii madax dhaqmeedka ah waxaa la yidhi nin kasta oo madax dhaqmeedka ah $200 baa loo qoraa caaqilada, kuwa ugu yaryar, kuwa way sii kala waawen yihiin, 500, 1000, sidaasay u kala waawen yihiin. Ninba ninkuu ka maxaa keenay in nin intuu iscumaamado oo u yidhaahdaa suldaan baanahay iyo caaqil baanahay, oo reerkiisa u caaya, oo reerkiisa haddii iyo gobolkiisa uga soo horjeeda si ay xukuumadda wax u siiso? Maxaa tijaarta keenay haddii dalkooda la baabiinayo? Maxaa nimankii diinta ah ee wadaadada ah ee markii horeba Siyaad Barro jiro hala jihaado maxay ugu quurinayaan masaajidada? Iminka haddaad sida ka Hargeysa 1000 masaajid baa ku yaalla, masaajid walbana reer iyo nin baa leh, nin baana lacagta u soo xarootaa. Jimco walba, jimco walba lacagta la ururiyaa nin bay ku dhacda jeebadiisa iyo charitigiisa, sida uu doonana uu ka galaa. Haddaba fiirso oo tijaarta waxa weeyaan haddii kale taajir haddaad tahay dacaski waxaa lagu leeyahay jooji karkariya dacaski keenaya maanta ka hawada si aana hawada uga bixin waad baad ku noolaanaysaa. Aawi Dahabshiil ma hadli karayaan. Aawina sicid inaa sicid deked waxaa laga qaadaya warshada sibirkii la siiyey ee soo samay ayaa laga qaadaya. Adigu you name it, cid waliba. Marka waxa weeyaan waa dad loo tashaday oo yaa u tashanaya? Wadaadkii, siyaasigii iyo madax dhaqmeedkii. Saddexda dheri ee ugu dhardhaarka ahayd waa kuwa. Maaha siyaasigoo keliya. Adigu waa nidaamkee maamulka inoo soo ururay, adduunka inoo soo baray, koobka inoo soo qaado. Adiguna nimankan wadaadadana waxaa leeyahay, adiguna gabdhaha iyo dumarku ka sheekeeya, gabadh baa qaawan TikTokay ka timi, inankana caynkana waxaa wax kale iyo dowladda xun iyo nidaamka caynka ma jirto iyo waxaa ka sheekeena. Bal u fiirso, always gabadh iyo dabadeed bay daba socdaan. Dalkiina waa baabaasay oo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo mujtamac ahaan bay u baaba'nay. Madax dhaqmeedkana muxuu yidhi? Maalinba intuu hoggaan yimaado, annagu haddaanu nahay reer hebel waxaanu saaraynaa markan Suldaan Dube ayaanu macalimo saaraynaa, waa naga go-an tahay suldaankii Isaaq, suldaankii South Africa bababa. Halkaasaan kasoo qayrinaya nimanka shax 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 lacagtayda yar baa kuusanaya. Marka hore aan soo soconayo kayskeyga iyo akoonkayga oo kusoo dhacdo, waxaa lagu leeyahay Sultaan Karkariye arrin baa lagaaga leeyahay, reerkii yaraa ee Ceelafweyn joogayna soo kacay. Libaax baa hadlaya, sultaankii Karkariye oo waa Sacad Yuniso uu hadlayahay maanta, dhegeysta. Wuu taageeray.
Af 10 reerkaygo iska qayilay gidaarka, wallaahi nimankiisa cadoon waa niman adag, libaaxya Maxamuud Xaashina ayagaa dhalay, waa nin adag. Maleeg hadda abtiga idinka maya, abtiyadii maanta wuu ku socdaa. Abtiyadii maanta waxa weeye madaxa u saaran yihiin. Bab waxa ku hadlayaan ayaga. Waa ninkii baabiiyey Ceel Afweyn, waa ninkii xabaalaha geliyey, waa ninkii ceelkii ay biyaha iyo geela ay ka cabayeen ka aasay ee yidhi ka guura caqligiisii, waa ninkii reerkiisii iyo reer abtiyadii heshiisiin kari waayey. Habkan sideebada anigu markaa aniga iyo adeerka iyo abtigii marka aniga u dhexa aan maamuli kari waaye, aan heshiisiin kari waayey, aan odhan kari waayey, war useless baa tihi. Ilaa adeerkii aad ku khalday intaan soo qabtaan barka taagaan, war togof dadka ha ka fadhiiso, ma soconayso. War abtiyo idinkan ruwaada iska daayo, runta idiin sheegaya, laakiin ku fadhiiso oo baabi. Dee waynu aragnay xukunkiisii, waynagu aragnay. Marka ma Maxamuud Xaashi oo keliya khaldan? No, waa wada Maxamuud Xaashi, waa wada Muuse. Kanna waxaan anigu arka soo socdaa hadal kusoo gebagabeynaya Cabdiraxmaan in badan baa la lahaa awood ma laha, kalsooni ma laha. Waxay ku caddaynaysaa ninkan marka uu yidhi dowlad baa ila dhisaysaa, believe me, waxa weeyaan cagaha dhiiqa ila soo gala, yaanan dembiga aan iyo ila gelin. Waayo nidaam baa jira sideedaba. War sidaa Muuse, war baasha ama ceebtaan ku raacno oo wax caqliga keen, oo caqliga ay hayaan waa caqliga ah uun aynu sheergarowno, aynu gruub kale cadaadino. Gruubka la cadaadinayo waa soo bixi doonaa, laakiin anagu garan maayo gruub Somaliland yaala oo ama reer yaala oo la cadaadinayo. Ma Muuse? Muuseta waa shaksi. Sacad Muuse maxaa laga cadaadin? Ayagaaba cadaadsanba, ayagaaba baaba'sanba. Haddaba u fiirso, yaa hadhay? Ma Samaroon baynu cadaadinaa? Samaroon iyadaaba sii cararaysa, inagaaba ku dhegan faraha maynu ka qaadno. Yaynu tashanayna marka, yaynu collision hadda eeg. Marka midnimayo waxa weeyaan waxaan u arkaa maxaan uga niyad jabaya anigu aan leeyahay. De horta marka ugu horeysa, haddii malaa'ig la iga dhigayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, kama soo horjeedo anigu, laakiin waxaan leeyahay dee malaa'igta haddaadan aqoon marka hore ha u riyaaqi. Waxaa jira malaa'ig badan oo iyagu laftigoodu evil devil noqda. Waayo shaydaan maaha Muusan jeclay shaydaanka aad taqaanid, shaydaankaasi wax allaale waxa uu samaynayo, tuugga meesha guriga u soo dhacaya ee maga xasuusan tahay odaygii caananuug loo jiray Burco ee tuugta.
Haa, Ciida gale.
Tuugga markuu u soo dhaco xaafadda ayaa caananug baa la keeni jiray, cagtu saa u eegi jiray, dhac dhac, suulka yar dhag dhac, wuu iska tegi jiray. Ninkaas nin ciida galaa waa wuu ima jiray, suuqa sakadihud buu iska tegayaa, wuu soonayaa, hebel igu yeedha buu oranayaa. Wuu yaqaana cagti lugta wuu yaqaanaa, waa la leeyahaa, wuu imanayaa. Waa kuwii saliidda intay ismariyeen aloolkay geli jiray islaamaha buulasha ku jira. Markaasuu habeenkii uu soco jiro, wuxuu arkaa inuu halkan raagto, mar toosh weyn ku haysto. Markaasuu yidhahdaa qab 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 saama ee fur ardo ee fur, waayo waxaana dhog. Markaasuu ee fur, bismillahi raxmaan, war ka soo bax, ka soo bax. Waxa weeyaan waa aloolkii ayuu ka soo baxa nin saliid la mariyey wasaq waa banaanka loo soo, because dadkii buu yaqaan. Micnahan ka wado waxa weeyaan, haddii aad shaydaanka waa taqaanaa waxa uu gala iyo wuxu uu gudo, hadday cudbaa shidaa muji badanaysa. Laakiin miyaadan arag intaasoo jeer oo kugu dhico, alla hebel si ammaan mooday, alla hebel si ammaan mooday, alla heblaayo si ammaan mooday, because malaa'ig baad moodaysay, qof fiican baad moodaysay, you never know. Marka wanaaggan ha u markiiba sacabka ha u only waxa uu kaa cabsoonaya ninkaasi markaad tagtid aad tirahdid, I'm not, waan ku taageeraya, laakiin I'm not trust you, waan ku I'm watching you, waan ku eegaya, yeah, I don't believe you. So wadani anigu Ciro annagoo isku reera ayaan leeyahay, I'm not trust you, laakiin I watch you, adeeg, I'm listening to you, laakiin nin kuu sacbinayo oo iska kaa siinaya warriga anigu ma yihiin. Waayo waxa igala kaa qiimo badan million dadkayga ah oo 33 sannadood maskixiya loo dilay oo qalbiga laga dilay oo ilaa hadda meel ay ku nool yihiin noloshooda cid ay sheegtaan aanay garanayn. Markaa taas weeyaan ta anigay baadal garanaysa, taan ka damqanayaana waa taa. Waayo waxaan rabaa dadkan inay Soomaali la xisaabtamaan, dadkan waxaan rabaa inay Soomaali wax ku soo daraan, dadkan waxaan rabaa inay naftooda wax ku soo daraan, dadkan waxaan rabaa inay caalamka ka mid noqdaan. Kama markaa in laga adeegto oo maalin walba iminka waan odhan karayaa damiirkaygu inkastoo aanay siinayn inta muraayad madow xidho, waan odhan karayaa in adeerkaa ka hor imanin, in adeerkaa waxba sida hawla hadli, waa markayniye, waa wadani baynu nahay. Waxaan jeclaan lahaa in adeerkay isagoo si cad oo wanaagsan dadka runta u sheega, waxa uu karayana runta u sheega, waxa uu qabanayo inuu yidhaahdo soo dareera, iskaa wuxuu qabsanaynu qabanayna, innagaas ku filaanayna, innaga inaga dhex dhacaysa, innaga waa inaan sacba biyaheena lagaga dhargaa, innagu waa inaynu wax qabsanaa. Let's go guys, waa inaan inagu horta runtiina qarankan iyo ictiraafkan iyo adduunkan iyo we don't need, xataa inaga dhigin sheekada inaga xira. Maanta meel ka xun baynu maraynaa, waa inaynu hoos usoo kacno. Languagekaasaan rabaa in dadka niyaddooda loo soo celiyo, la tuso inay nool yihiin wax qabsan karaan. Laakiin ma rabo inaynu nahno Muuse hayna dhaafo, Muuse hayna war Muuse niyo waktigu le wuuna dhaafaya. Muuse yaa ku xigate bacda Muuse yaa soo adiga maaha, de adigii waxba kaama arko, waxba kaama qorin, waxba kaa adiga xataa wuxuu diiday in wax laga qoro oo la yidhahdo waa adigaa kelmadaa yidhi. Ma ninka kaa ilaaliyey inta maskixiya lagu ilaalinayo, waxaad ka ilaalinaysaa kelmadaasi, kelmadaasaad ku tiri, kelmadaasna waa tiri, maxaad ka bedeshay si aan loo qabsan hadhow, si aan loo qabsan way ilaaliyeen. Muusun bay kuu sheegayaan Muuse aynkana Muuse war aniga Muuse waqtigiisa waa dhammaaday, isno wuu sii socdaa, adigu maxaad bedelaysa? Iminka doorashooyinka Maraykanka waa adiga arkay, Canada waa adiga arkay, caalamka waa adiga arkay, caalamka qaar baa qoran doonaa dee Maraykanka ma nihin, war waynu nahay, waynu adduunkan ayn ku wada noolahay. Adduunyadan dadkan sagaalkas bilood ku dhashay waxay ku xisaabtamayaan maxaa adiga technology yaadan lahaan, laakiin fikirka waa inaad ku xisaabtantaa. Adigana ninka waxaa la weydiinayo inaad adigana madaxdaada aad sidaa wax u weydiin kartaa oo aad maxaad iisoo kordhinaysaa, maxaa aniga dhibaatadan ay haysataa, maxaad iga bedelaysaa, maxaadan kari kartaa, maxaadan kari karin, waa inaan saa u fikirnaa. Hadday aadan u fiirso marka tuugtu ku odhanaysa waxay ku odhanaysaa Maraykanka iyo Yurub ha isbarbar dhigi. War anigu diyaarada kama hadlayo, technologyna kama hadlayo, dhaqaalana kama hadlayo, aragti ahaan halkaas sidaan ku gaari lahaa ii sheega. Marka waxa weeyaan runtii iminka Chineska adduunyada maanta liidar garaynaya 50 sannadood dhagaxa kooryoonaha ayay gubayeen. Meel yar baan kaaga baxaya, ma xasuusan tahay xilligii Burco waratada, markii waratadeenu khudradda dhex baadhaday, waxaa la keeni jiray jaraa'idka Chinaha la keeni jiray.
Waa run.
Waxaa ku waxaa ku sawirnaa iyo dukaamada, waxaa ku sawirnaa beero iyo cagacgafyo, waxaa ku sawirnaa ayaga oo falaya oo koofiyad xidhan, waxaa ku sawirnaa ayaga oo tuuta bluya, dhar bluya oo ay wada xidhan yihiin dhammaantooda oo bariiska beeraya.
Iyo dukaanada iyo
Haddoo fiirso maantana, believe me, been kuu sheegi maayo, Faransiiska iyo Ingiriisku waxay ku dagaalameen 2 sannadood ka hor ardayda China ee yaa imanaya, France bay imanayaan mise London bay imanayaan, waayo waxay sanadkii soo kordhiyaan 4 billion, 4 billion, adeeg, 4 billion ayaa ardayda China laga hela dhaqaalahan. Markaasaa fiisayaashoodu waa free, waxaad aragtay dayar soconayoo dhami waa diyaaradda iska soo raaca. Hadda eeg halkaa maxay ku gaareen? Awooyadood baa usoo dhintay, usoo baaba'ay. Hadda markaa anigu waxaan rabaa war aynu baaba'nayno, aynu dhiman, taas ayaan reedi u ah. Waxaan reedi u ahay inaan dhagaxa jebiyo. Waxaan rabaa markaa liidarkii baan rabaa, waxaan raadinaya liidarkii intaa ii diri lahaa si aan ilmaha saddexaad afraad generationkayga dambe uu raaxaysto. Ya Allah, intaas baa anigu rabaa, wax kale oo aan adduunyada ka rabaa ma jirto. Dhagaxaan jebinaya, waan dhimanaya, waan go'aya, hawsha aniga ha igu dhacdo, laakiin inanka dhabarkayga ku jira ku sii jira inuu raaxaystaan, intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr adeer. Waayahay, bal suga Shadheeraa wuxuu inoo sheegay qarax ka dhacay maysanqadh ka dhacday maydh.
Sanqadh maydh ka dhacday. Waa ku noqon doonaaye. Markaa waynu aragnaa nimankii Ciise iyo Samaroon, hawshoodu way socotaa, hawshoodu way socotaa. Waxay ka dideenna muxuu yidhi Sac Gabiile? Boqolka madaxa madowle waxay ka dideen baanu ka didno. Sac Gabiile muxuu yidhi? Waxa ay ka dideen waa waxaa laga hadlaya de ee xalaashu ka hadlayso. Laakiin se ilmaadeeraya magaaladan iyo ummaddan munaafaqad waxaan ahayn. Ninkaa Warsangeli Burcuu ku dhashay asalkiisu ahaa, ninkaan idiin saaray, hanti bay ku lahaayeen, hanti ayay ku lahaayeen oo guryo sekaday ku lahaayeen, gawaadhi bay lahaayeen, ganacsatay lahaayeen ilaa Berbere ilaa Hargeysa. Wakaa la hadlay yidhi, war waxaan idinkaa meesha walaaqaye, waxa walaaqa maa ka daysaan, walaaqa maa ka daysaan. Marka lama doonayo wax dal u eg in layaa Gabiilay waa green iskuulkii Germany waxa la qabadsiiyey Jigjiga yar, waxa noocaas ay ku sheekaystaan oo ku noolaadaan bay doonayaan. Reer beer reer u shuraakoobay, annaguna waa shuraakoobaynaa, waa kaa. Marka waa wareer wey, wareer waa dawakh loo geeyey, dawakh, dawakh loo geeyey ilmaadeerow, dawakh weeyaan. Markaa saaka waxa inagu cusub uun intaasunbaa cusbayd. Nimankaas Samaroon iyo Ciise ee tegey Xamar caawana shir bay gelayaan, qodobay ka soo saarayaan, way soo noqonayaan, ciidamadii bay isku abaabulayaan. Saadiq John baana hogaaminaya Colombia. Ya ninkii Saadiq John oo xaggan iyo xagganiba aamineen dhiginanta la siiyey, markaasaa warooyinka kicinaya. Markaa dee Sacad Muuse ku dambaynaysaa dagaalkaasina ya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabay inaan abti hal qodob ka idhaahdo maalintii dhaweysa qaraxii ka dhacay hudheelka xeebta Liido.
Haa.
Arrinkaasi arrin laga aamusi karaya ma ahayn. Sida waxa weeye qodob baan inaan ka idhaahdo sidoo kalena dee sidii caadiga ahayd aan yar taataabano xaggii waqooyiga.
Sax.
Marka abti, qoladan Xamar qaraxa ka dhacay aad baan uga xumahay, sabrigeydana Ilaahay ha siiyo. Waxa weeye maaragtay inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booqadhayo. Dee abti waynu ka daalay in badan ba waynu waxaynu weeye maaragtay subaxii waagii baryaba dee Ilaahay ha u naxariistay iyo maaragtay sabrigeyda Ilaahay naga siiyo ku jirtay magaranaysa in muddo ah.
Haay.
Marka waxaan rabay inaan dee u sheego kolley dadka intiisa badanna way iska arkaanba dee sida ku socdaan, laakiin waxaa ila muuqatay in maaragtay dadkaniba dad la iibsaday ay yihiin oo mar hore la kala iibsaday Xamar jooga.